Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xuquuqda aadanaha oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka ay ku ciyaareen dhalinyaro fikrado kala xambaarsan. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya waxa ay xoogga saareysaa sidii ay u ilaalin lahayd xuquuqda aadanaha. Dastuurka qodobkiisa koowaad waxa uu ka hadlay ilaalinta xuquuqda dadka, balse markasta dalka waxaa ka dhaca tacadiyo dhexdeena ah, ayuu yiri Guddoomiye Aadan Madoobe.
Waxaa jira runtii u baahan hataa caalamka inay gacan ka geystaan loo baahan yahay duruufaha maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, dad dhallinyaro ah oo jinsiyadda markaa fiirisin Soomaali ah, laakiin fikrado kale la soo saaray, arran la soo xawalay oo dibadda ka yimid xambaarsan bartilmaameediga markaa fiirisin Soomaaliya ka ah, laakiin matoor kala saaran yahay oo ummaddii ku ciyaarayo oo maaragtay tii hadda ugu waad ogtihiin. Marka Soomaaliya weligeeda xasuusanaanaysaa wixii waxaad ogtihiin ka dhici jiray gurigii Zoba hortiis, wixii hadda kor laga sameeyey waad ogtihiin, kumaanka kun hal maalin la laayay. Tii hadda ugu dambeysay iyo maalin kasta ay isla taagan tahay wixii daraad lagu sameeyey Hiiraan, tii hadda ugu dambeysay waad ogtihiin, dad maati ah, rag iyo haween iyo cilmi iyo waayeel marna la aabiyeelaynin. Arrintaas waxyaalaha runtii looga fadhiyay ka mid tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, anagoo u kala haraynin rag iyo haween aan u kala haraynin, caalamkan aan ugu baahnayn gacan lagu siiyo waxaas ama dalkeena in laga tirtiro. Marka haddii waxyaalahaas tallaabo cad laga qaadin, isbedelo dareemi karo inuu dalka ka bilaawado. Dowladdan hadda cusub waxaa ka go'on xaqiiqdii dalka ammaankiis in wax laga bedelo. Bani aadamka horumar ma sameyn karo haddii naftiis walac maaragtay walacsan yahay oo u khoofayo ama lagu dila ama lagu qabta, yacni hadduu ku walacaayo horumar ma sameyn karo. Waxaa anaga naga go'on, Ilaahayna aan ka baryaynayno inuu nagu garab galo, in maaragtay muddadan hadda mandateka dowladda hadda taagan dalka Soomaaliyeed inuu ammaan noqdo oo diyaarad lay dhulka lagu hawada lagu marin oo jidadka la isku safaro, yacni Soomaali u soo noqoto nolosheedii iyo aaminaadeedii iyo deganaashadeedii, in maaragtay dowladdan waxaa diyaar u tahay inay arrintaas ku guulaysato. Waxaa loogu guulaysan karaa haddaan dhammaanteen iska kaashino, reeg iyo haween aan u kala harin, mas-uuliyi shabaab aan u kala harin, shacbiga Soomaaliyeed oo maaragtay kacdoonka hadda bilaabay oo ciidamadaba ka hor maaragtay hortooda socdana runtii mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa. Waa wixii la sugaayey, waqti badan la sugaayey, waa noo bilaabatay. Taas waxay dhali doontaa, waxaa la yidhi isticmaar goorma ka baxa ummad, goorma isticmaar ka baxda? Markay fahanto dhabka ay ku jirto. Waxaad ogaanaysiin shacbiga Soomaaliyeed waxay dareemeen oo ogaadeen, yacni haddii dowlad iyo shacab ayaga maaragtay aan u istaagin sharaftooda iyo xuquuqdooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, haddii ay difaacadoona u dhimanin oo ayaga isdifaacin, in maaragtay cid kastona caawiso wax un bayna tari kartaa, laakiin xurnimadeenni iyo ammaankeenni ma dhammaystiri karto. Marka shacabka Soomaaliyeed oo arrintaas fahmay oo maanta kacay, go'aankaas qaatayn, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Hadalka Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro kacdoon looga soo horjeedo Al-Shabaab, kaasi oo ka bilowday gobollo ka mid ah Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.